بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii risaaladii qayimka ahayd ee dardaaranka ahayd ee alimaam maxaa lahay Abu Xaamid Alghazali raxmat ullaahi calayhi ee Ayuha Alwaladu, wiil yahow. Sheikhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu leey: ayuha alwalad, wiil yahow, bacda alyowmi laa tasalnii maa ushkila calayka ilaa bilisaani aljanaani. Wuxuu maanta ka dambeeya wixii ku ishkaal geliya aad ku wareerto inaad maxaa lahaa hay weydiinin ilaa anoo xaalkaas inay warsatid mooye. Liqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu leey wuri: walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Nabi salaam hadday sabri lahaayeen ay maxaa lahaa ilaa aad uga timaado, wuxuu leeyahay taasaa u fiicnaan lahayn. Waqbal nasiixat alkhadri calayhi salaam. Nabiyllaahi Muuse calayhi salaam iyo Khadar sheekadii dhex martay, nasiixadii Nabiyllaahi Muuse la siiyey ogolaa buu leeyahay kuri xiina qaala: falaa tasalnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikraa. Wuxuu yiri Muuse, waxba hay warsanin ilaa aniga aan kaaga sheego. Walaa tastacjil xataa tabluqa awaanahu fayankashifa laka wataraahu. Wuxuu mararka qaarkood umuuraha qaarkood ha degdegsanin ilaa aad waqtigeedii laga gaaro si aad si fiican ugu ogaato. Wuxuu yidhi: sauriikum aayaatii falaa tastacjilu. Ilahay wuxuu ha degdegina, aayaadkay waa intusa. Marka mararka qaar masaajidka qaarkood haddii aadan weli gaarin, wuxuu leeyahay ha ku degdegin haddii aanay ku tacalluqayn wax haddii cibaadadaada iyo daacadaada ku tacalluq marka aad ka halaabay goonideeda way, laakiin wixii kaleeto wuxuu leeyahay ha degdegin. Falaa tasalnii qabla alwaqt wayatayaqan, wuxuu li waxa waqtiga la gaaro ka hor ay warsani. Watayaqan annahu laa yasiru ilaa bilyasayir, macnaa arrinkaas ku gaaro qof inuu daacada Ilaahay ku taagnaada mooye. Liqowli tacaala: awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu. Ma dadku ma oonay soconin? Macnaa qofku markuu macnaa ay arkaan qof markuu daacada badiyo, waxyaalo badan baa Ilaahay subxana wa taala uu gaarsiinaya. Wuxuu ayuha alwaladu, wiilyahow, bilaahi Ilahay baan ku dharshay, intasir tara alcajaa'iba fi kulli manzil. Haddaad wadada Ilahay si fiican ugu taagan tahay, waxyaalo badan baad arki doonta oo yaab leh. Wabdil ruuxaka fa ina ra'sa hada amri badlu ruux. Wuxuu naftaada maxaa dhiib si aad maxaa arrinka kan waxaa lagu gaaraa maxaa lahay inuu qofka sheekhiisa iyo ardaygiisa in badan uu wax ka fahmo. Kama qaala Dhunuun Almasri raximah llahu tacaala liaxad talaamiitihi, waxa uu ku yiri: in qadarta calaya badla ruuxi fatacaala wailaa fatashaq biturn. Wuxuu haddaad awooddo wiil sheekh inaad la joogto ood ka cilmi qaadato, maxaa lahay waa wax aad u qiimo badan. Haddii kale wuxuu waxyaalo khaldan baad maxaa lalahay ha ku mashquulin. Ayuha alwalad, wuxuu yidhi wiilyahow, inii ansaxuka bithamaaniyati ashyaa. Wuxuu yidhi saddex sideed shay baan kuu dardaarmayaa. Aqbilhaa minii lianlaa yakuuna cilmuka khasman calayka yowma alqiyaama. Iga ogolow buu yidhi si cilmigaada maalinta qiyaama uusan adiga doode kugu noqon oo kaaga soo horjeesan oo khasmi adii mid kula dooda uusan ku oran: Ilaahu cilmi baa ninkaan cilmigii i bartay waa igu camalfali waaye. Tacmal minha arbacatan wa tadacu minha arbacatan. Afar waad ku camalfalaysaa buuri, afarna waa iska daynaysaa buuri. Ama lawaati tadac, waxyaalaha aad iskaga tegayso, wuxuu yidhi waxaa fa axaduhaa waxa weeyaan anlaa tunaadira axadan fii masalatin mastadac. Wuxuu yidhi qofna mas'ala ha kula doodin. Macnaa doodu inta badan waxba ma keento, xataa haddii xaq uu yahay marka qaarkood waxa weye dhib baa ka imaanaya. Wuxuu yidhi lianna fiiha aafaatin kathiira, sababtoo doodu waxay keentaa dhibaatooyin fara badan. Fa ithmuhu akbaru min nafciha. Mararka qaarkood dembiga laga helayo dooda ayaa ka badan faa'iidada laga helayo. Id hiya haddii laakiin dadka doodaya dad ahlu cilmiya oo Ilaahay ka cabsanaya, dalabu cilmiya, khayr raadina ay yihiin mooye. Id hiya manbacu kullu khuluqin damiimin, sababta wax walba oo dhaqan oo xuma iyadu ka yimaada, kariyaay, istuskoo kaleeto, xasadkoo kaleeto, isla weynaad, kibirkoo kaleeto, xiqdiga, uurgomaadoo kaleeto, cadaawadoo kaleeto, mubaahaad, isufaankoo kaleeto iyo wagayriha. Wuxuu nacam low waqaca mas'alatun baynaka wa bayna shaksin aw qowmin, haddii masale ay dhacdo adiga iyo dad dhexdiina ay ku dhacdo wuri, wa kaanat iraadatuka fiiha an yadhara alxaqu walaa yudhir, dantaaduna ay tahay in xaqa la ogaado oo keliya oo xaqi uusan dhumin, jaaza laka albaxthu, waxaa kuu banaan markaa inaad masaladii aad baxso raadiso. Laakiin litilka iraadati calaamataani, laakiin araadadaasi waxa aad rabto inuu xaqa u muuqdo laba calaamuu leeyahy. Ixdaahuma anlaa tufariqa bayna an yankashifa alxaqu calaa lisaanika wa calaa lisaanihim. Waxa wey in inaadan adigu wax dan ka gelin xaqa kan ma Ilaahay lisaankaaga uu ku keenay mise walaalkaa lisaankiisa Ilahay uu ku keenay. Adi hadafkaaga wax weyn xaqan inuu muuqdo. Marka waa in marka xaqaasi u waa inaadan haddii aad ikhlaaskaaga waxaa kamid lagu garanayo inaadan danka lahayn hadalkan ama wanaaggan yaa sheegay, ma adiga ama saa sheegay. Okay, wathaniyatan labadu an yakuuna albaxthu fi lkhalaa'i axaba ilayka min an yakuuna fi lmalai. Waxa uu yidhi Inaad hadalkan doodatan iyadoo qarsoon la doodo inaad ka jeclaato in banaanka lagu doodo, dadkuna ay idin muuqdaan. Sababto markaad rabto in banaanka lagu doodo, macnaheedu waxaa rabtaa inaad ismuujiso, dad ka qiimo badan tahay. Wasmac inii adkur laka hahunaa faa'ida, meeshaan dhegeyso, faa'iidaan kuu sheegayahay. Waclam, ogow, ana su'aala can almushkilaati cardun maradi alqalbi cala dabiibi. Wuxuu yihi su-aasha maxaa lahay, ana su'aala can almushkilaati maxaa lahay, mushkilaat, su-aasha waxyaalaha isdhex galay ama in qalbiga loo bandhigo maxaa laha dabiib. Waljawaabu lahu sacyu liislaaxi mariidihi. Qofku waxa loo socdana waxa jawaabtuna waxa weeye in qofkan la wanaajiyo, maxaa lahaayey, xanuunkaa laga qaado oo la daweeyo. Waclam ana aljaahiliina almarda quluubuhum, ninka jaahiliinta quluubtooda way jiran tahay. Waalculamaau waladibaa, culimaduna waxa weya waa adibadii wax daweynaysa wey. Waalcaalimu naaqisu laa yuxsinu almucaalaja. Wuxuu ninka cilmigiisu naaqis yahay waxba ma daweyn karo, dhibkiisa ayaa dheeftiisa ka badnaanin. Waalcaamilu alkaamilu laa yucaaliju kula mariidin. Ninka caalimka oo cilmigiisa dhamaystiran isaguna qof walba oo xanuunsan ma daweyn karo. Macnaha ninkan doodaya ama wax sheeganaya ama cilmiga waxaa markuu uu rabo inuu la toosiyo unbaa la toosin karaa. Bal yucaaliju man yarju qubuula almucaalajati walislax, bal wuxuu daweynaya qofka maxaa la ogol in la daweeyo, wax loo sheego, wax la baro. Faida kaanat cilatu musminatan, haddii ciladu ay tahay cidmo aan cillo macana daa'iman xanuun oo aan waqti badan socday oo maxaa aan istaagayn, oo caqiiman laa yaqbalu alcilaaj, ama qof badhanays uusan waxba cilaaj ogolaanayn, faxdaaqatu tabiiq yaquul lahu laa yaqbalu alcilaaja falaa tashtaqil fiihi bimudaawati liana fiihi tadiicun. Marka ninka tabiibka wuxuu leeyahy, war ninkan xanuunkiisa waxa weyn waqtiisa waa dhammaaday, ama ninkan waxba lagama qabano, marka waxba isku mashquulina, insha Allah Ilahi subxana wataala caafiye, macnaha anugu waxba kama qaban karo. Uma iclam ana marka qofka caalimka saasoo kaleeto waay, macnaa qof aan waxba loo sheegi karin marka in la isku mashquuliyo maaha. Uma wuxuu iclam ana marad aljahli calaa arbacati anwaaci. Jahlku maxaa la maradkiisu waa afar qaybood. Axaduhaa waxa weeyaan yaqtulu alcilaaja, yaqbalu alcilaaja, qof waxa weye midna cilaajka daawadii buu aqbalaa, walbaaqi laa yaqbal, laakiin qayb kale qaar kaletana ma ogolaanayo. Ama alladii laa yaqbalu alcilaaja, midka aan wuxuu leeyahay cilaajka iyo daawada aan ogolaanayn, fa axaduhaa wuxuu man kaana su'aaluhu wa ictiraaduhu can xasadihi wa buqdihi. Haddii qofku wax ku weydiinayo xaasidnimo iyo nacayb uu ku weydiinayo, kaas lama daweyn karo. Fakulamaa tujiibuhu biaxsani aljawaabi wa afsaxihi wa awdaxihi, mar walba su-aal fiican oo ugu qurux badan oo waadix aad u sheegto, falaa yajidu dalika ilaa buqdan wa cadaawat. Mar walba wuxuu kuu soo kordhinayaa cadaawad iyo nacayb uu kuu qabo iyo xasad uu kuu qabo. Fadariiqu laa tashtaqila bijawaabi. Kaasoo kaleeto wuxuu ha isku mashquulin cilmigiisa iyo jawaabtiisa isku mashquulin. Faqad qiila waxaa li kulu lcadaawaati turjaa zaalatuha ilaa cadaawatu man cadaaka xanuun. Xanuunka o dhan waa la daweyn karaa ilaa qof maxaa lalahay xaasidnimo kuu cadaaweystay mooye. Fayanbaqii an tucrida canhu watatrukahu fii mardi. Kaasoo kale iskaga jeeso, hana isku mashquulin xanuunkiisa. Qaala Allahu tacala wuxuu yiri: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata dunya. Waxaa la iskaga jeeso qofkii maxaa lahay jeestay oo dikriga Ilaahay ka jeestay, nolol adduunyada wax kale aan doonin. Kaas marka waxa wey waxba looma tari karo. Walxasuudu bikuli maa yaquul wayafcalu yuuqidu nnaara fii zarci camalihi. Ninka xaasidka waxa uu ku hadlayo ama waxa uu samaynayo wuxuu naar dab ku shidayaa zarcii wuxuu abuurtay, zarc camalkiisii maxaa lalahay. Kama qaala nabi sal wuxuu yiri: alxasadu yaakulu alxasanaat kama taakulu nnaaru alxadaba. Xasadku wuxuu cunaa xasanaadka sida naarta ay u cunto maxaa la qoryaa. Wathaani, tan labaad, an takuuna cilatuhu min alxamaaqati wahuwa idan laa yaqbal in ninka kan culimada ama su-aasha diineed ku weydiinaya in ciladiisu ay tahay doqonnimo, isaguna waxa weyaan cilaaj maxaa lama loo helayo. Kama qaala Ciisa calayhi salam, ila Ciisa siduu yiri buu yiri: inii maa cajaztu an ixyaai almowta waqad cajaztu can mucaalajati alaxmaq. Ani wuxuu yiri Ilahay wuxuu siiyey inuu mowtada uu nooleeyo, laakiin nin doqona axmaqa dee waxba ka qaban waayey buu leeyahy. Wadalika rajulu yashtagil biطalabi cilmi zamanan qaliila wayatacalamu shay'a min alcilmi alcilmiy washarciy caqliy washarciy. Nin macnaa ka shaqayn jiray ama ku mashquulsana dalabi cilmiga waqti fara badan oo marka bartay cilmiga caqligaha iyo sharci labadaba, fayas'alu wayactaridu min xamaaqatihi cala alcaalimi alkabiir aladi madaa cumruhu fi lculuum alcaqli. Marka wuxuu ictiraadaya oo ka hor imaanaya oo la dagaalamaya oo hor istaagaya nin caalim oo sanado fara badan cilmiga iyo diinta ku dhex jiray buu leeyahy. Wahada alaxmaq, Doqonkan laa yaclamu wayadun ana maa ushkila caleyhi huwa aydan mushkilun cala alcaalim kabiir. Wuxuu u malaynaya wixii asagu ku garan waayey in dadku dhan ay garan waayeen buu qabaa buu leeyahay. Faida lam yaclam hada alqadr yakunu su'aalu min alxamaad. Hadduu intaa garan waayo yiri su-aashiisu waa doqonnimo uu leeyahay. Fayanbagii an laa tashtaqila bijawaabi, waxaa lagaa rabaa inaadan ku mashquulin jawaabtiisa. Wathalith, kan saddexaad, an yakuuna mustarshidan, wuxuu nin wax macnaa hadaaye iyo hanuun raadinaya inuu yahay. Wa kulu maa laa yafham min kalaami alakaabiri, maxaa lahay, wuxuu ku xambaarayaa wax walba uusan fahmin oo culimada waaweyn akaabirta hadaladooda calaa qusuuri fahmihi wa kaana su'aalu listifaada. Marka fahamkiisa gaaban buu ku xambaaraya. Laakin yakuunu baliidan laa yudriku alxaqaa'iq, laakiin waa nin doqono, wuxuu waxba ma haleeli karo. Falaa yanbaqi ishtigaalu bijawaabihi aydan, kaasna wuxuu in laysku mashquuliyo jawaabtiisa ma loo baahna buu leeyahy. Kama qaala sal slam, wuxuu yiri: naxnu macaashira alambiyaai umirna an nukalima annaasa calaa qadri cuquulihim. Wuxuu annaga ambiya hadaa waxaan nahay, waxaana la amray dadka waxaad kula hadashaan inta caqligooda uu qaadi karo. Inkastoo dadka xadiiska sanadkiisa maqaal lagu sheegay, laakiin xadiis badan buu soo dhexgelaya. Wa ama almaradu aladi yaqbalu alcilaaja fahuwa an yakuuna mustarshidan caaqilan fahiman. Laakiin wuxuu yihi xanuunka ama cilaajka ogolaanaya waxa weeyaan ninku inuu su-aal sheekhu weydiinayo, haddana caaqil uu yahay, wax fahmayo. Laa yakuunu maqluuba alxasadi walghadabi wa xubu sharati waljaari. Ma aha nin maxaa la ka qaalib noqotay xaasidnimo iyo nacayb iyo magac raadis iyo maal raadis. Wayakuunu daaliba ariiqa almustaqiimi, wahay nin wadada toosan raadinaya. Walam yakun su'aalahu waictiraadahu can xasadin wa tacanutin waimtixaanin, su-aashiisana ayaan ahayn xaasidnimo iyo tacanut iyo ninka sheekha inuu imtixaamo. Wahada yaqbalu alcilaaja, wuxuu yidhi kan cilaajku waa uu ogolaanaya. Fayajuusu an tashtaqil bijawaabi su'aalihi, marka waxaa lagaa rabaa buri ninka kan su-aashiisa uga jawaab. Bal yajibu calayka ijaabatu, iska laab wax kaleete inaad su-aasha uga jawaabto oo ishkaalka helay aad ka bixiso ayaa lagaa rabaa. Marka shiikhu marka waxa weye intaasoo dhan marka waxa uu tusinaya uu leeyahay qofka muminka daa'iman wa abadan maxaa lalahay in waxa uu samaynayo daa'iman yihiin can cilmin wa basiiratin uu yahay, oo waxa uu qabanayo ay yihiin wax uu og yahay. Marka insha Allah kelimaadka sheekh aad ay u qurux badan yihiin. Inta kelimada ku xigta aan gaari doono, waxaan ka fi xifdi illahi caza wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.